Qofka ushaanu markuu wato, horta wuxuu kuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu madax bannaani ku socdo, inuu rabo inaad u ogolaataa. Marka la rabaa macnaheeda inaad u ogolaato maxay tahay? Marka waxaa laale wixii caqabadahoo dhibi lahay inaad hortiisa ka wareejiso. Runtii munaasabadan maanta ee loogu dabaaldegayo, lagu xusayo maalinta aragga adduunka iyo maalinta usha cad, waxaan marka hore leeyahay sida Ilaahayba yidhi: "Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Araggu ma ahan keliya araggan aad adinka arkaysaan, ee waxaa indha beela oo arag beela indhaha qalbiga ku jira. Runtii Soomaaliduna waxay dhihi jirtay "bahda ka soco waryaa, indhaha ka soconayna bahda ka soca" la yidhahdaa qofka markii la rabo in la tilmaamo. Hal su-aal kama taagna mujtamaceenna dhibaatada ka haysata dadka baahiyada gaarkaa qaba, naafada, su-aal kama taagna. Aqoonta laakiin waxay ka bilaabataa aqoontu wacyigelinta. Waxaa horta marka hore in lagu baraarugo wax ma naga maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaan u haysan lahayn ama aan joogi jirnay hadda wixii ka horreeyey inaan waxba naga maqnayn. Haddaan ogaano in wax naga maqan yihiin, waa qeyb ka mida daawada. Waxaa la yidhaahdaa yani ogaal la-aan horteed shaqaduba ma qabsoomi karto. Haddii aa u baahato inaad wax barato, intaada wax baranin waxaa ka horeysa inaad fahanto inaad wax barato inaad u baahantay. Waxaan ka wadaa macnaheeda mujtamaca naafada ah, waa ogtihiin burburkii dalkan ka dhacay kadib meelba layskuma sheegin, midka naafada iyo kaan naafada ahaynba meelba maba laysku sheegin. Bilcagsi min daalika, waxaa maalin walba laga yaabaa inaan sii badin jirnay dadka naafoobay. Qarax la sameeyey imisaa ku indha beeshay, imisaa ku luga beeshay ama ku gacmo beeshay ama ku ogaal beeshaba xataa oo guryaha noo yaalla. Shaqadaas annagaaba samaynay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.